Ugu dambeyn, maxkamad ku taalla magaalada Istanbul waxay xabsi 2 sano 7 bilood iyo 15 maalmooda ku riday isla duqa magaalada Istanbul. Duqa magaalada Istanbul ayay indhawaalaba ishayeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba xisbigiisa AKP Party. Duqa magaalada ayaa horey uga soo muuqday muuqaal xilli uu aflagaadeynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dastuurka dalka Turkigana waxaa ku jira qodob sheegaya inaan sinaba loo aflagaadeyn karin madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la aqoonsan yahay inuu yahay aabbaha jamhuuriyaddaas. Intan ayaa markeedii ugu horreysayba ka bilaabatay mid siyaasadeed. Magaalada Istanbulna weligeedba waxaa ka arrimin jiray lagana dooran jiray xisbiga madaxweyne Erdogan wixii ka dambeeyey 2003-dii. Erdogan qudhadiisuna waxa uu magaalada hore uga soo noqday duq magaalo. Dhowaatanse ninkan ayaa ku guulaystay inuu noqdo duqa magaaladaas, waxaana uu ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka ah ee loo yaqaano Jamhuuriga. Xilli ay madaxda siyaasadda xisbiyada kala duwan dalka Turkigu isdhaafsanayeen erayo qalafsan, ayuu duqa magaalada Istanbul aflagaado toos oo bareera u geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wixii xilligaa ka dambeeyana Erdogan waxa uu doortay inuu ninkan dacweeyo lana tiigsado xeerka. Ugu dambeynna maalinimadii maanta ahayd ayaa xukunkaa lagu riday. Ninkan ayaa waxa uu ahaa ninka ugu cadaad mucaaradka, waxaana la filayay sanadka 2023-ka inuu noqonayo ninka la tartamaya madaxweyne Erdogan, balse hamigaas ayaa waxa uu noqonayaa maanta mid soo gebagaboobay, maadaama xilligaasuu noqonayo ninkani mid xabsiga ku jira. Ankee haddii la sii daayo maaha mid ka qayb noqonaya doorashada, maadaama uu yahay nin xukun ku dhacay. Awalba iyadoo ay yaray tabarta xisbiyada mucaaradka dalka Turkiga oo la arkayay inay yihiin kuwo aan u babacdhigi karin madaxweyne Erdogan, haddana waxaa soo gaartay jukaloo culus.